Caawa magaalada Gaalkacyo guri cusub ka qoda haddii aad damacdid, dhulku inuu go'aa laga yaabayaa, inuu dhulku go'o. Waxaa dhulka galay nidaam xumo iyo dowlad la'aan u galay. Musqulihii la qoday iyo bastanoorooyinkii la qoday lama sibdhinin. Kadib biyihii magaalada ku da'ay iyo bulaacaddii ayaa dhulkii hoose wuxuu noqday bad. Markaad damacdid caawa inaad qodo god yar, haddii la qodoba qof jooggii waxaa soo fakanaysa bulaacad. Taa macnaheedu waa magaaladu inta ay ku fadhido oo dhan weeye, inta magaaladu ay ku fadhido o dhan. Dhibta miyaad ogtihiin? Adduunkana way ka dhacdaa, ogaada. Waana la waayay magaalo noocaa noqota. Sababta waxaa loogu talagalay waddan marka magaalo la dhiso ama noocaa noqoto, bulaacadiisu meel la yaqaana in ay aado oo aysan dhulka hoose aynan rays noqonin, oo dhulka hoose aysan gelin, oo dhulka hoose uusan una waraabin. Hadda haddaad qodo sidii nin shidaal elay, waxaad u tegaysaa, waxaad haddaad dhulkii la qodo, musqul baad damcaysaa qodo, waxaabaad ku dhacaysaaba badweyn baad ku dhacaysaa, badweyn dhiiqa ah baad ku dhacaysaa oo bulaacad. Bal hadda day, waxaa isu tegay biyihii magaalada fadhiisanayey iyo bulaacadihii musqulaha ka baxayey ayaa guryuhu dhulka ku fadhiyeen iyo laamiga hoostiisii iyo meel walba waxay noqotayba waxaa weeye mataqaanaayey rays fadhiyo oo noocaas. Waa dayac waxaas. Qodobku marka wuxuu yahay, anigu hadda hal arrin baan idiin sheegayaayoo carqabad ah. Federaalkuna dee arrintan muusan samaynin ee waa cillad waa hore samaysantay. Puntland federaalka siday tahay bay ku imanaysaa. Siday ahayd marka ma si fiican baa? Waa maya. Arrinta aan ku fahansiiyo. Waddanka 28 sannadood maraya, oday dhukur oo reer hebel ah wiilal iyo ciidamo ayuu lahaa reerkiisa ahoo kan a Puntland kula dhiilgarayn jirtay. Odaygii iyo wiilashiisii mushaar baa la siin waayey. Federaalkii kuma gelayaan nidaam 4.5 oo dhalinyaro Soomaaliyeede. Hadda waxaa la qaramaynayaa, anaa runta idiin sheegaya, waa reero. 10,000 oo wiil oo maanta waxaa xadhigga laga jaray ee waxa wey mataqanaa Laylkasa. Ragga hadda halkaa saaran waa derbi Daarood, waana awooddii Puntland weeye. Waayahay, dhinacan kale Cabdi Ciise Puntlandnimadii wuu ka soo baxay, federaal buu noqday. Siwaaqroonna wax diidayaa ma jiraan, iyaguna waa kuwa halkaa fadhiya, iyaguna noqday. Yuusuf Daarood oo magaalada Burtunle baa laba ciidan ka soo kala baxayaan, oo nimankii waxa weeyaan mataqaanaa Yuusuf Daarood iyo Cumar Maxamed. Cumar Maxamed horta Burtinle dega waayo, maree Aadan baa soo ree Farax, garan maayo, garan maayo. Kulli waa Cumar Maxamuud iyaguna. Adigu magaaladana laba ciidan, laba oday beeleed markii shalay la imaaday ee saraakiishii wax qoraya imaadeen, odaygii Yuusuf Daarood bugux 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 tuulo xaggaas uu cararay. Uu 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 waa yimaadeen, waa yimaadeen, tallaayey, war yaa Yuusuf Daarooday, nasrigii baa soo dhacay, war soo carara, war soo carara. Isagoo dhukuran buu keenay wiilashiisaguna wada dhukuran halkaasu keenay. Hay, reer xisimi ahaa, sax waayahay. Udub udub waayahay. Kii kalena xaggii kale. Halka qodob ee marka meesha ku jiraa wuxuu yahay nidaamkaa in dhallinyaradu ay federaalka ay u gasho waa sida keliya la garanaya ee Puntland ay u dhisan tahay. Adoo marka nidaamkaas state u dhisan wado, Dani oo kale nidaam stateka u dhisan in lagu aamina mabayna ahaynba, mabayna ahaynba. Hadda marka arrintaasi ma dhib bay keenaysaa? Maya. Maxaa ka dhalanaya? Hal arrin baa ka dhalanaysa. Awal Puntlandnimada khatar bay ku ahaayeen oo meel resourcekeedu uusan ku filnayn inay xafad xafad u kala marmaan oo isku dagaalaan. Laakiin hadda maxaa dhacaysa? Hadda waxaa dhacaysa Puntland waxaa imanaysa aan madaxweynahana la kala xigin, degmana degme aysan xukumaynin, reerna reer uusan jiirjiiri doonin, cidna cid aysan u goodiyi doonin, cidna cid aysan ka weynaan doonin, cidna cid aysan ka sadbursan doonin. Nin waliba dhinac iga mar uu leeyahay niyo. Haye, kalaylkasaanka Yuusuf Daarood waxba u sheegi doonin. Haye, jifooyinkan xitaa waxba isku sheegi doonin. Haye, ka Cumar Maxamuud baan ka Ciise Maxamuud waxba u sheegi doonin, ka Ciise Maxamuudna ka Cismaan Maxamuud waxba uma sheegi doono. Marka isagana uu Dani meeshan de ka baxee isna goonida federaalka u galo, kii Cali Saleebaan waxba looma sheegi doono.
Xaqiiqadu waxay tahay Puntland hadda waxay noqonaysaa cadaaladii ugu weyneed hadda waddan la wada ilaashan karaa ay noqonaysaa. Wataa inaadeen. Okay, waa fahantaan u malaynayaa arrintaa ayadaa. Saami bursigii baa meesha ka baxaya. Soo qabsada marka.
Waa ku salaamay.
Haa, salaamullah.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Puntland u daaran yahay, soo maaha topica?
Miyada arag ranchaliskan 10,000 oo wiil oo laylkasa xadhigga laga jaray? 10 Haa.
10,000 ah? Oo maxay ahaayeen?
Dee federaala.
Oo leel oo ciidana?
Haa.
Leel kasta 10,000 oo wiil ma walahane, xaguu degaa oo 10,000 ciidana ka keena?
Dee Adigu wakaase deniyo xagaad ku qarin jirtay? Dhama anagaa war u hayna.
Xagee ku qarin jira marka waa yahay?
Allahu yaclam. Elkase waa qabiilka lalax leega, ciyaar baad moodaysaa? Dadka saami in la siin waayo ma inay yar yihiin baad moodaysaa? Muumin aadan baa 20 qori kare.
Ma duushaayo haddii la yidhaahdo qabiil Maraxaan la yidhaahdo ama qabiil MG la yidhaahda ciidan samaystay, ha, laakiin leel kasta oo walaa laba tuulo isku xigta aan degnayn, 10,000 oo ciidan oo qabiilaysan xaguu ka keenay? Adigu mis weydiisay taas?
Bareedhe, adiga Leelkase waxbaad ka taqaanaa? Meed adiga Leelkase inteed ku taqaanaa? Leelkase ma taqaanaa ilaa meesha dego?
Aniga hadda caadiyan hal magaalo aan ku sheegi kara xataa male. Leel kasta soo inaan maqlo ma aha, dadku waa la maqlay.
Caasimada dhana isku shuban yaale, weligeed qof kale guddoomiye kama noqonin.
Caasimadda hee?
Isku shuban ma maqashay weligaa?
Isku shuban?
Haa.
Dee aan isku sanana way jirtaa, ma jartaan baa iskale.
Eeg, eeg, Leelkase waa qabaa'il weyn weeye. Leelkase reer ka badan, Leelkase kablalax buu ku dhow yahay. Adigu majeertee maad ka hadlaysaa? Dee maxaad ka qosli? Aqoon la'aan baad la qoslaysaa inaadeen. War magaalada Garowe aad taqaanid kanoo ka magaalada Cadceed ka soo baxeeda ka bilaabmaan ilaa iyo Warsangeli 22aad bay bidix ka maraan. Beeraha ugu waaweyn ee wax soo saarka Leelkasa iskale. Warsangeli jeexdin mayrale ka soo noqdaan Leelkase deegaankoodu. Xeebaha oo dhan bay degan yihiin. Isku shuban iyo waxyaabahan dhulkaas oo dhan waa kaa jiraan. Mudugtanna warkeed badaa, ma fahan?
Waaye.
Magaalada Gaalkacaya keliya waxaa ku nool mataqaanaa 200,000 oo laylkasa. Nin wala baa tahay.
Oo dadkan maxaa loo arki waaye oo reer Puntland madaxda ay isku soo sharixi waayeen marka waa yahay?
Aduu qola baa tahay?
Aniga ogaaday baan ahay.
Inaad erow aniga ma maqashaa?
Haa.
Waxaa laguu sheegay iyo waxa jira waa different, waa wax kala duwan. Waa inaad ogaataa derbi Daaroodku niman yar ama niman cid hoos fadhiista ma ahan. Caltaarta siyaasadeed baa laga haystay. Caawana kuwa ciidankii ugu badnaa soo bandhigay, 10,000 oo wiil oo saanada Grinoofka wata oo jarankoodii u qudbadaynayo ayuu federaalku xadhigga ka jaray inaad
Calankay wataan marka? Calankay wataan?
Calankay wataan dee waxay wataan calanka, waxay wataan federaalka.
Ee Soomaaliya?
Haa.
Xaaladdu hadday federaal isku bedeshay, wadooyin kale la qaadaya markaas. Saas ma sidii hore ay Puntland ahaan jirtay ma noqonayso marka.
Ya.
Xaaladdu dee sidii hore way ka duwan tahay.
Wareedha ma duushaa?
Leelkasa cid ka dhalinyaro badani ma jirta inaad wiili garoo ku halkaa istaagay. Haa.
Mee kale ma dushayo arrin kale.
Cidnana colkuma ay aha. Weliba waxay u badan tahayba inay xariirland ku dhawaaqaan baaba ka yaabayaaba anugu hadda wax kasta ku dhawaaqi karaan.
Reer Annagaa Leelkasa maxaa laga rabaa?
Wax kastay hadda.
Oraa, oraa, wiilka qolkalow.
Ya.
Adeer, annagaa Leelkasa maxaa soo galay?
Ma ku jirtaa ciidamada maanta qalin jabiyey?
Hade waa ku jirna annagu, Leelkasa waa nahay. Leelkasa iyo dowladgeeda bal maxaa laga rabaa?
Waxba lagama raba dee. Ciidamada ay soo bandhigeen maanta federaalka baa laga hadlayay oo 10,000 oo ciidan oo qalin jabiyey.
Aada weyn, aada weyn. Leelkasa waa reer waxa weeye adeer maca Puntland naftadeedana waa difaacaan kowdhe.
Haye.
Waana la soo bandhigaya, waxaa la rabaa niyow meesha doonana waa laga qadaynaya, ma garata?
Haye.
Laakiin maxaa loogu dhegan yahay? Macnaha ma horumarkaa laga xun yahay reerka?
Yaa ku dhegan?
Maya, waxaa maqlay dee rag meel
Nin anigu waa soo.
Waanka uu soo dhaweynayaa Ciidamada la soo bandhigay uu ka hadlayaa Leelkase inay isku tashatay, Puntland dambena loogu dowladeyn karin, kursigaasna maaragtay cidi uu u xirnayn ay
Oo wax ku dhagan malaha, waa soo dhaweynaya.
Musa, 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 Musa.
tartamay.
Ma dushaayo waqtiga iyo falanqada qaybi.
Inoo qaybiya.
Ay waqtiga dee hala waqtiga ku xidhxidhe, waqtiga ku xidhxidhe dadka 3 3 daqiiqa iyo 5 daqiiqa waxda u wadisiin dadka dhe.
Ku socda, ku socda. Toobiga wuxuu daaran yahay beesha Leelkaso oo soo bandhigtay cudud aad u ballaaran, Puntland ba inay qabsataa loogu ku socda.
Oo waxaan ku weydiiyey Xerada la yidhaahdo
War bal
Istanbul baa ciidamadan ay ka qalin jabiyeen Istanbul.
War bal waqtiga, war bal waqtiga igu xidh, waqtiga igu xidh, iga horreysay, iga horreysay, alalka Leelkasaa ka hadle.
Istanbul yaa yaa degan? Haye siida, haye siida, bal Istanbul la dul istaaga qofka yaqaanow.
Haahey, ha nin horta waa idin salaamayaa. Horta gorgorhaada ka weyn, gorgorhaada ka weynaade. Gabayaan tiriyey baa waxaa ku jirta, gabayaan tiriyey baa waxaa ku jirtay: boqor Leelkasaa noo aya bixiyaan jabina, hadday boqol ku duulaan Hawiye beega keligood. Nimankaasu waa nimanka keliya boqolka Hawiye, waa nimanka Leelkasa beega. Daaroodba boqolka Leelkasaan u dirnaa Hawiyaha. Marka nimanka horta waa nimanka awooddaa leh ya. Marka ilmaada reeyaalow, Leelkase waa laandheere, ciidamadana waa iyagaa leh. Waxaan kaloo arkayay Carabtii Maxamuud Saalax, qolo aan la yidhaahdo dhashiikayaasha iyo hubka iyo wax Carabta Maxamuud Saalax majeerteenkay ka mid tahay baan malaynaya. Nimankaana waa arkay ciidamada Puntland jooga qabiilooyinka ah ee fara badan, fara badan, fara badan, fara badan unaliya Maraykan baa yaabay. Nimankaasu aad bay badan yihiin. Weliba gobolada, gobolka Mudug wixiisu waa cabsi cabsi. Marka Leelkasaha iyo Carabta Maxamuud Saalax iyo biciidyahanka iyo waxaa la eego, ha Puntland waa ceeriyoomasa meesha la yidhahdo ciidamada.
Aa bahashan Hawiye iyo Daarood yahay inooga dhigina halalkase haddii ay Hawiye isdili jireen, haddii kale maanta waa saaxiiba, maanta arrinta isla wadaan way heshiiyeen.
Ha, maya, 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 waa iska faalle yaraan soo qaatay bay haydeen.
Puntland buu daaran yahay, ku soco.
Ha, marka Leelkasuhu horta waa reer awood leh dee, waa nimanka halkaa degan, dadka Daaroodka ugu faca weyn ee xagga tayada, tarantu dee waxma sheegtay, xagga tayada dadka ugu tayada badan bay ka mid yihiin. Su-aasha Istanbulla, Turkiga ciidamadaas Turkiga tababar ka soo baxeen, xere la yidhaahdo Isbaarta oo dowladda Soomaaliya halkaa leedahay, oo Turkiga, walaalaha Turkiga iyo walaalaha Soomaaliya halkaa ay ciidamada ay tababarka kusoo galaan bay kasoo baxeen. Waa ciidan fara badan, 1200, 1300 ciidanka waa lagu qiyaasaya. Isbedel doonkayna ka shaqaynayaan iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo arkayay nimankii la odhan jiray Carabta Maxamuud Saalax oo maad waartay 20 tignika ay ciidamo fara badan oo weliba dhalinyaro u badan oo bardaroolada nimankaas wataan. Maxamuud Salibaanka xitaa kuma arag bardaroolada Carabta Maxamuud Saalax. Waxaan is ma Sacuudiga talow soo siiyey, ma Iiraan, ma xaggaas meelay ka keeneen ma garanayo bardaroolada ciidankaasu waa daawaday maanta. Xagga kale Ciise Maxamuudki iyo nimankii la yidhaahdo dee qoladii halkaas iyana waa Cumar Maxamuudki, iyana biciidyahankii. Puntland waa ciirciirasa. Puntland dadkii joogay askar bay is wada qoreen, dowladda Soomaaliya inay ka shaqaynayaan. Halkaana waxaa taalla Danay iyo Danayna sanadkiiba mar la arkaa 200 oo Warsangeli u badan buu soo bandhigay baa leeyahay. Marka nimankaa kale dee Puntland lo odhan jiray, ama Leelkasa ahaadeen ama Harti kale ahaadeen, waxay kale ahaadeen, markay 1000 madax soo duubaan, isagu 200 oo Warsangeli citin la wato buu soo bandhigaa oo ama 50 ha si markaad daawatida aad moodaysa inay sii baqayaan, dad sii baqaya dee oo la qabsan rabo. Dagaalkii 91-kii oo kale iyo 88-kii iyo waxaas oo kale aad moodaysa dad sii cararayo. Qofku moralka laga garta ciidankaasu. Markaa xoogaa bay kaftamaan oo yidhaa waa garanaa waa, laakiin moral la'aan baa ka muuqata. Laakiin ciidamadan kale ee dowladda Soomaaliya taageersan, beeshay doonaan bay ka soo jeedeen dee Daaroodka ee meesha kulli Daarood bay u badan yihiin, ee ilaa Boosaaso, ilaa Mudug, ilaa intaa udhexaysa jooga. Nimankaas moral bay hayaan, ciidan mushaharkii iyo dowladdii iyo saanada iyo hubka iyo waxay wataan adyaaba sida waa wey. Marka anigu meesha Puntland waxbaa kasoo juujuure, Ilaahay kala qaboojiye baanu leenahay, xaqa Allaha waafajiye reer Puntland. Arrintaa Danayna waxaan kula talin lahaa ninkaasu inuu isdhiibo oo waxa weeye dee qofku marbay ka dhammaataa, inuu isdhiibo oo saraakiisha yidhahdo rebel taliya maanta oo rag waa taliyaaye.
Dee xaaladdu hadday iska yar xumaatay, dee talada wanaag ku soo celiyo, bal aan wada hadalno, bahashaan xabadaha iyo laga qoryaha iyo hubka iyo waxa laga daayo. Marka dinayna saasaan kula talin lahaa dadka deegaankuna.
Waa kaa Dhamaatay, waa kaa dhamaatay bo, waa kaa dhamaatay.
Awkaadi bo, waqti baa yaree. Dadka deegaankuna 90% ikaadi inaad hadalka iga dhex gal. Dadka deegaankuna 90% ciidamada isbedel doonkay taageersan yihiin, hadday Boosaaso joogaan, hadday Gaalkacyo joogaan, hadday Garoowe joogaan. Dadka shacabkuna uu la socdaa ciidamadaas, waayo dadka ciidamada kusoo biiraya, sida ciidanku awoodda u leeyahay, horumarada waxa dadku sida u taageersan yahay, waxaan dadka shacabka unbaa ciidanka laga ururiya.